Kale haddana wuxuu kusoo dhexbaxay Sharma Boy iyo King Zola. Heestoo shalay lasoo saaray Sharma Boy oo dalkaa wax u qaba ahayd, Sharma Boy waa soo saaray iyo saankiskii.
Dalku waa dalkaaga, dadku waa dadkaaga.
King Zola iyo Seerabtan isla soo qaaday, eedan waa la soo saaray.
Waa dalkaaga, dadku waa dadkaaga.
Isla shalay hashaasees labada meel in laga soo saaro, nin walba oo iskula xanka waxay yihiin, isku eray yihiin, maxaa sababa? Ma fahanta idinka?
Soo dhawaada Buto Channel, subscribe, like and share.
Commentigiina waa inoo muhiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan waxaan wanaagsan meel walba adduunka aad joogtiin. Waxaan filaya in caafimaad qabtiin, sa ana caafimaad qabo. Kusoo dhawow Buto Channel. Haddaa ku cusub tahay, subscribe nosaar, gambaleel fur. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Wixii ra'yigaaga xakamantii nool wadaag, videoga like saar, adoo like saarna ha ka tegin. Okay, marka maalmahan dagaalka waa lagu batay Soomaali, iska qabsaday, isqabqabsigii wuu batay, wuu ziyaado ziyaado ayuu noqday. Dadka soonka kig dhamaanaya bay sugayeen, ma ogi wallahi, waa fahmi lahay. Bishaan waxa waaye kulley bil khayraysan, bil fiican youtuber muu ahan, inkastoo dad badan iska dagaal oo warkooda dan dhamaan, laakiinse hadda dagaalku wuxuu kusoo cusboonaaday Shiine Culey King Sige meel dhig. Haddana waxa dagaal kale haddana wuxuu kusoo dhexbaxay Sharma Boy iyo King Zola. Waa laba fanaan oo Muqdisho ku nool oo loo laga daba dhacay. Waa laba fanaan oo qaarkooda wata shiba siba Sharma Boy. Okay, marka heestoo shalay lasoo saaray Sharma Boy oo dalkaa wax u qaba ahayd, Sharma Boy waa soo saaray iyo saankiskii ayay King Zola iyo Seerabtan isla soo qaaday, eedan waa la soo saaray. Isla shalay hashaasees labada meel in laga soo saaro, nin walba oo iskula xanka waxay yihiin, isku eray yihiin, maxaa sababa? Ma fahanta idinka? Labada hees bu isleeyihiin. Waa kana fiiri.
Dalku waa dalkaaga, dadku waa dadkaaga, waxu qabayskaaga, yar iyo weyn baa isxilqaan. Dalku waa dalkaaga, dadku waa dadkaaga, waxu qaba iskaaga, yar iyo weynba og istaaga.
Labada hees waa sidaas oo isleeyihiin. Dagaalka iyo muruq wax dhali waxay tahay heestaan. Okay, marka awalan Sharma Boy micnaha markuu heesto dhig binka ugu horeeyay xag commentiga wuxuu kusoo dowladgareeyay ama wuxuu kusoo qoray sida tan. Marka hadalka Sharma Boy binka wuxuu soo dhahay: Sharma Boy hore ayaa idinku sheegay erayada anile laygigaada kaws agteeda kama qaangaaraan. Heesta 4 bilood ayay private ahayd, waxaa soo batay ciyaal kala jaan wax tus. Okay, marka Sharma Boy hadalkiis waa sidaas, ereyada waxaana iskale dadka maba iga weynaadaan uu taagan yahay. Okay, marka King Zola asigan markuu heesta soo geliya, asigan xagga binka wuxuu kusoo xagga commentiga wuxuu kusoo bin gariyay asigan sida tan. King Zola asigan xagga commentiga wuxuu kusoo bin gareeyay: heesta marka hore way ay naga dhexaysay, laakiin xaaraami miyaa ixsaan leh? Okay, marka waa sidaas. Waxa King Zola asigan wuxuu dhahaa heesta waa isla lahay, laakiinse xaraami iyo xasid, micnaha xaraami iyo xasid micnaha wax abaal malaha meexaas oo dhahay. Marka saan qashay, marka heesta xaqiiqda marka ay jirto waxay ahayd hees horta 2 bil ka hor adiga la sameeyey, Sharma Boy, King Zola iyo isku dardarsaday. Waa heesta Sharma King Zola inay soo qaadaan ayay ku balansanaayeen, muuqaal ay kasoo dhigtaan. Seerabtaa kaski dhan kuma jirin, balse laakiinse waqtigaa qof walba kala waday, nin walba wuu danaystay. King Zola asi DJ-giisi Seerabtaa ayay heesta isula soo qaadeen, ayay muusig iyo wax samaysteen. Sharma Boy asigan asi Saalim Kaski ay muusig iyo wax kala soo, nin walba micnaha DJ-giis ayuu heesta oo la soo saaray. Marka dagaalka isqabqabsiga meesha ayuu ku bilaabay. Marka xilli micnaha heesta Sharma Boy uu leeyahay ereyada anaa iskale, King Zolan uu leeyahay ereyada waa laisla leeyahay, dhammaanteen waa isla sameynay, balse laakiinse xaqiiqda waxay tahay ereyada in isla leeyihiin, ayna micnaha ayna ku balansanaayeen inay heesta wadajir ay ku qaadaan, balse laakiinse qadartii ma naqanin. Ma fahanteen? Qadartiya naqanin, qof walban adduunyaa mashquulisay. Marka iska qabsiga waxa ma fiicno. Heestan kule hadii lis leeyahay horta mar walba horta wax laisku dagaal waxay tahay hees.
Markii lis leeyahay dhibaatada ay keenayso waa kana. Hadda Wisb iyo King CK camal heesa isla sameeyeen, waxaa la rabay inay iskula qaadaan. Qof walba wuu mashquulay, heestii ma iskula qaadin, waa la kala tagay. Heesta qofaan soo qaaday, qofkan kale waa soo qaaday, dagaalka meeshii bila. Haddana tii Wisb iyo King CK camal leh waa midaan, labadoo heesba waa laisla sameeyey. Waxaa la rabay in laisla soo qaado, ma la soo qaadin. Marka heestii micnaa waqtigaa dadku dhamaaday. Hadda waa kanaa, qofkan waa soo saaray, qofkan waa soo saaray. Marka anaga mayna wareerin waa heestaas. Heesta aad iyo aad u macaan badan tahay horta, wayna qurux badan tahay, balse laakiinse iska qabsiyaaba qiimo lahayn. Way fiicnad in wada jir ay kusoo wada qaadaan, balse laakiinse hadda way badhacday. Kolley waa arkaynaa wixii kale kusoo kordho ama wixii kale hada kusoo cusboonaado dagaalka cusub oo ka bilowday King Zola iyo Sharma Boy. Sarag dambe xiise leh aragaan walaagii kale hadhiyo wiish kale aweeroy walaagii dhii dhiibi doona.